Matashaa reerka waa adiga yiri waan galay, dee qaado adiguba meega. Markaasaan Daaroodow, ma igu qanacsantihiin inaan inii qaato Kaltuun oo gabadh Dhulbahanta ah oo wadaad ah baa markaa marba soo korayso noqonaysay, cid kale waa la waayay. Waxa haa hadday iisoo qoraan baan idhi waan ku soconaya, waan matalaya, laakiin markay joogaan ma matalo. Haabay iisoo wada qoreen dhalinyartii, qaado, ma igu qanacsantihiin? Haa, iisii daa baan idhi. Na awowayaasheen ogahay iyo sinjigaygan ogahay inuu Hawiye yahaan caayanayaa, ana hogaga ugu tegaya xabaalaha adaanan ku difaacaya. Haye, ma intaad ii timid baad kiraysatay aniga igu tiri lacagtan qaado, orod iisoo cad Hawiye, iisoo cay Hawiye, mise mushahaar baad igu siinaysa? Markaan anigu tolkay caayayay oon aan difaacayay awowgaayoo la caayay, maxaan ku qabsadayna hablahaas?
Maya.
Meega kalay haysteen, iisug, meega kalay haysteen. Daaroo daba jilic iyo Siyaad Barran geynay, maxaa la dhahaa, meel ku baktiyo suuli ayaan ku qabsaday. Markaasaan xabad xabad, Habar Gidir bay ahayde, xabad xabad u caayay oo buktii baa tihiin iri, maxaa la dhahay, oo ima Amisoon baa tihiin iri, oo siilkiina meesha yaalla iri, oo aanan waxba ula hadhin. Waana kuwii shalay caanaha igu shubinaya walaalahay. Hadda ma fahmaysaa? Haddayna adigu kaasi ku danqa, waxaa tii nin jiirkii laga hayo shidinka kama qoslo. Hoostan jooga waan ka danqaday caydii lalahaa. Na kuwaygan anigu caayayo oo aan anigu u taaganahay oo aniga madaxiina aan u caaya maadan arkaynin. Taas waa su-aasha hoosta markaan joogay aan u baahnaa inaan kugu dhaho.
Xamdiyey.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Samsam Dayax, waa mahadsan tahay, waad i tustay raganimadaada, waan kaaga hayaa mahadcelintaas. Anigu soofti waxaan u geystay ma jirto, laba makhaarti baa ii soo koray.
In adeer gabar Hawiyaa tahay, gabar Maxamuud ayaa tahay.
Aan dhammaystirto, aan dhammaystirto. Abaay, abaay, anu mar kastana meega ka qaadanaya waan dhahaa Daarood wuu ogyahay dhiigayga iyo dhalashadayda inaan naag ahay gabooya oo naag madhibaana inaan ahay way ogyahay, laakiin cayayaan i cunayaan ka hoos galaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. In adeer fiir macaa garabkaaga.
Inanta yara ilaa maanta ooyaysa, marba nimankii marba naaguhu su de waxaan waa dambiya iska daaya gunugubeed baa diina daarooda nacalaa aabihiin yahay.
Maya, maya, horta anigu
Ilaahow, ilaahow xun hanaga dhigin weligay.
Maxaa ka qaldan waxaan guntan guntu dhashay marba nin iyo marba naaga isku soo qaawinaya inanta yare afar iyo labaatanka saacadood difaacaysa na waxaan maxay ahaayeen daaroodba maahe.
Xamdi balukaadi aniguna ma caayin, dhegayso, anigu fikirkayga dhegayso, dhegayso, wax ma idiin sheeg, wax ma idiin sheegaa? Anigu Xamdi ma ana caayin, sinjiyana uma caayin, shaksiyana uma caayin, ma fahantay? Anigu wixii aan iri waan sheegay, waana runtay. Aniga hadday waxay igu tiri adaan ku difaacayay, aniga haddaysan iyadu meega la qaadan ay dhihi lahayn anigu Daarood maahin, Daarood suga inta caya imaba soo gaarteenba. Waa mid ayadaa meega la qaadatay, mana dhihi maxaad ula qaadatay oo aad ii difaacday malihi. Anigu hadday aniga hadda khalad ii fahantay kelmadaydaasna waa ka raaligelinayaa kelmaddaas un. Waxaan ka xanaaqay maxay maxaan ku irahdaa gabadh dhegayso inaadeer, waxaan idhi anigu isma saarnay, laba eray baan idhi.
Ha in adeer, in adeer.
Xamdi waxaan dhahay lacagtii la siiyey oo Daarood siiyeyna ninkii Daarood ugu Hawiye ugu xumaayo Daaroodka caayay siisay.
Inaad tirahdid maaha, ma adaa jeefkaaga ka soo saaray?
Dee waaba idhiba dee waan idhi.
Maxaa kaa galay Daarood? Ama Daarood maxaa kaa galay? Haddaan anigu u dirayaa tayda, maxaa kaa galay?
U dir dee.
Haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf. In adeer macaan badar lama galo.
Inaadeer idhegayso, idhegayso.
Qofka in adeer macaan soortiisa canjeeradiisa lama galo. In adeer taadaa la gelayaa. In adeer, inaad waxaad tirahdid waa ceeb, ceeb weeye in adeer.
Dee ani idhegayso.
Dhaqankaasna ma naqaano, ma nalnihin. Sorry in adeer, taas ceeb, mar dambana ha noqon. Annagaa siinaynaa, annagaa wardaarood ku sidaa sidaa u wadeen bad.
May, aniga hadda Xamdi, aniga hadda Xamdi way maqlaysaa, dhegayso, Xamdi way maqlaysaa.
Maasha waa Xamdi.
Wixii aan iri oo qalad ah oy iga tirsanayso waa gabar walaashaya, cafi imisaabax, iga raalli ahow. Wallaahi oo billahi oo tallaahi inaanan ugu alashaan cara iga keentay markay gabadha softi la yiri ma MJ waxay ka tahay inay tahay xataa ma naqaani, intaasaa iga keentay, ma fahantay? Softi waxay tahay waa adna waa taqaana qofka ayada iyo SJ na iyaga ilma adeera.
In adeer Adeerkay baa dhalay.
Inay tiraahdo waa qalad, laakiin haddaysan oran
Adeerkay.
Sababti baa khaldan, sababti baa khaldana way kugu soo baraaratay.
iyada ma ma oran.
Waxaanad ogeyn ood maqlaynaa dadka weydiinin bad adiguna aad ku dhaqaaqdayna.
In adeer ceeb weeye, in adeer wax walba hoos baa loo dhaqaa.
Waa raali geliyey
Waa run.
Ceeb.
hadda Xamdi waa raali geliyey.
Ha in adeer macaan waxaas mar dambe gabadha niyadeeda ha xumaynin.
Xamdi raalli ahow. Wixii xumaan wixii xumaan iga kaa soo gaartay ka raalli ahow. Adna gabadhaas yar qalad bay hadda dhowr jeer kelmadda way ku celcelisay, kuma aqaan, kuma aqaan, dadkii baa iisoo qoraya. Soofta cidna aqoon ugama baahna. Qofka adu haddaada aqoon qof kaloo yaqaanaa jooga, ayagaa iska kaaxiga iyada iyo SJ ilma adeer ah, cidina kuma dhex jirto.
Sababta way
Waa laga yaabaa inaysan dee SJ markaas softi ahaan u garanayn, laakiin dee waa dad ilma adeera wada dhashay. Ani intaasa iga xanaajisay Xamdi, inaan xumeeyana uguma talagelin iyo inaan caayo iyo inaan u abaal sheegto u libin sheegto, ma fahantay? Anu waxba ma siin weliga gifti ubax baa ugu caataysana, ubax xataa ma bixin. Dadka giftiga bixiyana ma ihi, dadka qaatana ma ihi, dadka meegaga la qaatana ma ihi.
Dadka mayga qaatana laakiin dadka waxaa tahay jambalka tuura sida hadeer oo kale.
Maanta iigu horreysa ma ihi sababta may ma ihi jambal Ma ihi Samsamey, ha igu degdegin, ha igu degdegin. Anigu ma jecli dadka cayda iyo qabiilka iyo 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 isjijiidka.
Bas in adeer macaan. In adeer hubi. Hubi haddeed kadib hubi. Xamdi annaga gabar walaasheena wey. Waa gabar walaasheena. Dhalashana dhalasho ka tuugaysa ma jirtee. Naag ma dhibaan ah weeyaan oo naag Maxamed Gurgaarta ah weeye ya oo ayadeed naag Dhulbaanta ah weeye oo hooyadeed waa naag Hawraarsamaa, abtiyadeed hooyadeed la dhasheen, oo waa naag ma dhibaan Cumar Maxamed bay ka tahay oo waa lafta Puntland, reer Puntlanderka oo Puntland degan.
Soofti, haddaa maqlaysid hadalkaa mar dambe ha soo celin.
Aabaheed iyo aabaheed iyo aabihiisaan Burco ka degan.
Soofti, intaad soo qabsatid ha soo celinin, mar dambe ha soo celin hadalkaas wuu Dhammaaday.
Softiyey niic naga niic. Softiyey, softiyey, niic, niic iga ilaali softiyey. Waa softi baad ku qoratoo.
Aawe hadda? Aawe Xamdi Hadda?
Softi baa tahay, iga aamusan ku dhahay. Maagna ha qaadan.
Xamdi meeda Hadda?
Gabdhaha usoo yeer. Xamdi maxaa? Xamdi wallahi bilaa talla waa
Way ciishootay wallaahi bilaa, way xabeebatay maanta dhan halkaa niman baa ku haystay iyadana. Waxaa la isku fiirsaday heedha iyuuna qof soo baroortay marbuuna dadka isku tirin.
Ya.
Soo qabo, soo qabo. Soo qaba Xamdi waa
Xamdi, boqolaal qof baa sorry soo tiri kowdhe annagoo aan iri.
Bas in adeer. Aawa softi, aawa softi niicmeeda adeerkay baa dhalay. Halkaana kusoo baroorata, waxay kusoo baroorata gabar Jidwaaqay, waxay kusoo baroorata iyo bahashi ii sheeg iyo trig trig bay basbaas soo marisay.
Wallaahi anigu waxaad lagaataa ma geysa wuxuu inayna sii badnayn baan ogaa anigu ma
Waatan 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 waa softi, softi.
Anigu wax xumaana uma geysan anigu cidaan caayo ma jirto iyo cidaan aflagaadaytoona ma jirto, ma fahan.
Xamdi kalgacal soo celi. War Xamdi soo celi khatroy dee, Xamdi soo celi adi hal mar soo celi waan ka degayaa meesha.
Xamdi anigu ka bawaaxid Aniga waxba iga uma joogin oo kuwaasi ha soo qoraan, ma fahan.
Taleefanaa nafti la iigu keenay. Codadkaygaa boqolaal qof meel walba laga la wareejinaya maanta.
Ma odhan Anigu wax Xamde kumana caayin aleele waxaa iga soo baxay Xamdi xor bay u tahay lacagteeda intaas mooyaan ma wax kalaad ku haysataan.
In adeer soo qabo, naga daayo Xamdi soo qabo.
Xamdi anay walaashay tahay haddaba.
Xamdi ey. Xamdi, Xamdi jooji, Samsamey bal u kaadi.
Xamdi u sheergareeya ama u duuba anaa idhi.
Xamdi in adeer gar iyo gardarraba Wixii way joogtaa, way joogtaa Xamdiye.
Xamdi Walaal.
Xamdiyay soo soco. Xamdiyay sorry inaada Sorry, sorry, wallaahi waan ka xumahay maanta.
Xamdi. Xamdi sorry in adeer macaan. Anaa garab taagan car waa naagtay Xamdi mar dambeeto dee wanjalaad iyo waxaa soo haysta. Anaa idin soo shidanaya, anaa idin karbaashaya kulli. Wallaahi billah basbaas baa idinku shubahaya indha midmitaa iyo astamaraa allow.
Iga taxabashiga.
ባለጎች ናቸው።
Soo deji bay leeyihiin, dhegaysade.
የሸላይ መጨርተን ቆይ የአሳያ
Dhegaysa, may maqlaysaan? Ma lay maqlaa horta? Naha, ma lay maqlaa? Naa Khadra, ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Xamdi baa la hadlay. Xamdi, may maqashaa? Xamdi, dhegayso.
Anu shalayna naag madhibaan ahaa.
Xamdi 900.
May maqlaysaa?
Sug, waxaa tahaa
Maya, maya, abaa isug aan dhamaystirto, abaa aan dhamaystirto. No, no, aan dhamaystirto.
Maya, horta bal aniga aan kula hadlay Adeere waa degi rabaaye.
Shalayna naag madhibaan, maya. May abaayo, may, anigu waan hadlaya, anigu abaayo, may, anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Telefoon baa nafta laygu keenay.
Marka dhamaysto waxaa waan kaaga baxaya. Shalayna naag ma dhibaanan ahaa, maantana naag ma dhibaan ahaa. Saako ahaa qol baan galay. Qolkii markaan galay anigii reerkayga waana lagu bahadilay, ma fahanti? Haddana Xamdi Daarad iyo loo joojin. Ani haddaan xor ahayn oo qofkii waalidkayga caaya haddaan usoo fadhiistan caayo amba aanan gifti u diro laygu haysto, maiga geynin, nooma qaadan kartid, nama mateli kartid.
Sorry.
Anaa waliba naag ma dhibaanan ahaa.
Sug.
Haddana madhibaan ahay.
Dee Xamdi qofkiiyo labada qof ee kuugu reerku wuu ka badan yahay Xamdi.
May maqlaysaa? No, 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 no.
Sug, sug.
Abaay, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama ini haya. Haddii gifti Daarood ahaan aad igu siinayseen maya maya haddaad gifti Daarood ahaan igu siinayseen, iga goosta.
Xamdi ay bal u kaadi dee naagta gifti naagta gafkaasoo gaaray waa aniga ee sug. Aniga aniga aniga
Shalayna naag ma dhibaanan ahaa, haddana naag ma dhibaanan ahay. Walaalahay baa tihiin, sharaf baan inii hayaa. Waxa weeye abaal nin gala la arag baa, laakiin nin guda lama arag. Abaalkaa waan inii hayaa mar kastaba, ma fahanteen?
Xamdi ay
No, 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 wallahi my no more Hawiye, no more Isaaq, no more Daarood. Naag ma dhibaanan ahay, waan isku kalsoonahay.
Horta bal Xamdi ay seeflaboodnimada joojiya.
Walaalahay bay idinkuna tihiin, sharaf baan inii hayaa.
Sug bal aan kula hadlay qofka bini'aadanka. Xamdi ay intaad imise qof baad ku qaldantay oo ku gaftay ood raalli gelisay adba. Aniga inaadeer dhegayso, waxaan ku idhi kelmadda aan ku idhi, kelmadaha aan ku idhi oo gafka kugu noqday waan kaa raali gelinayaa. Shaqsi baan ka ahay Daaroodka dhan oo la sheegayo. Shaqsi waxaan ahay weliba aan giftina bixin, cidnana meeg la qaadan, lifena soo gelin, halkaasaan wax ka dhegdhegaystaa. Soo waxaad garata maaha. Inta commentiga shan 800 oo ku jirta commentiga waxay kusoo qoraysay trig dhilo weeye soo dejiye Xamdi kalgacal baanu jecelnahay, waana wada Daarood, inta ku jirta waa Daarood. Marka in adeer aniga hadaladayda gabadha yar hadalkeeda iga xanaajiyey, xumaanna igama ahayn. Gabadhii adiguna waa isfahanteen, ismaandhaaf baa jiray, adiguna iyada raali geli, khalad bay ku fahantay, anigana 100% iga raalli ahow. Intaas ma dhib bay leedahay? Ka raalli ahow. Xoola aan anigu ku siiyo kuguma haysan, xoola aad aniga iga xoogtana kuguma aanan haysan.
Wuxuu ahaa hadal iga soo baxay markaas. Ka raalli ahow inaadan hadalkayga waxba ha is iilkaambin. Gabar walaashaaga kugu qaldantay iga soo qaad.
Ka waran, Xamdiye?
Okay Abaayo Xamdi, maya, Xamdi ma calool xuma dadka, Xamdi maaragtay.
Waad mahadsantahay.
Maya, waa raaligeliye. Raaligeliska wax ka dambeeya ma jiraan, lagama daba hadlo marka raaligeli la bixiyo.
Thank you, thank you, thank you, Dictorige.
Xamdi, ka waran?
Maya, waa mahadsan tahay.
Madaxaaga.
No, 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 no. Waad mahadsan tahay, dhib male abaayo, dhib male.
Commentigaan u jeeday qaracan calooshaada xanuuntay.
Walaa logaaga rafo, waa arkaa.
Haa, Maya, maya, anigu cafis iyo masaamax baad iga tihiin dhammaantiinba.
Iyo Samsam.
Sababtana gabadh walaashay ahayd, reerka in la xumeeyo oo la caayo lagu tunto oo aan jawaabtii qofka la siin baan anigu u arkayey, aan reerka baan difaacayay, laakiin eedun baa igu soo kordhay, dhib male.
Ma inaad meega annagaa og, annagaa naqaano jadwalkiisa, annagaa fahamsan, annagaa og inaan la odhanin inuu jiirka ku dibaaxinayo qofku markuu hadallada jilciyo, ma fahamsan? Inaadan dadkuna isku wala mid maaha, Xamdaay, dhammaanteen inaadan naga raalaho, madaxaad noo saarantay, waadna matasha caawiyo beriyo kaadamba inaadan qofka iyo labada qofka kugu qaldamaa Daarood ma wala matalo, sidiisaan ugu soo wala horjoogsanayna 100% inaadan naga raalaho.
Maya baay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Intaanan anigu aan meegag qaadanan, hadday qol Isaaq tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Hawiye tahay, intaan tago waa laygu wasankaa layga marmaryaaba, anaa layga uriyaa reerka.
Waan ogahay, waa run, waa
Se u difaaca qof bilaa-aadana weligii uma difaacin, midaan kasoo jeediya midkaan u dhaxayba, ma fahmaysaa?
Cafi masaamix.
Aawa soo qabo meedo.
Waan degayaa abaay, telefoonka igu batay, Xamdiyey.
Waan Thank you, thank you, inaadeer, thank you.
Yaan soo qabtaa?
Soo qabo, soo qabo, soft baara way kaalay dheh. Adeerkay baa dhalay. Puntland Grill soo qabtay tiri. Ayayna adeer, waa lagu soo qabanayaa isu. Softi, may maqashaa in adeer? Softiyey, softiyey, hello.
Maxaa khaldan?
Ah, may maqashaa aniga?
Haa, waan ku maqlaano.
Softiyey, dhacoo kusoo noqon adeer. Qadka wuu qalalee, restart dhigta telefoonkaaga.
Mar telefoonkayga maamala waa xagga iyada. Soo qabsan mar kale.
Milga sharaf waa ku jeclahay inaad maxaa iga rabtaa? Ma basbaas baa i marinaysaa?
Dadka badan. Shaani milgashaani hal saac wayba saaran tahay gabadhaan hal saac bay saaran.
Abaayo, dadka may dadka kaleba jaanis sii dee, inta ku jirto dhan jaanis u hal daqiiqo jaanis sii.
Haye.
Softi baan raba maya inaan arko. Softi waa adeerkay baa dhalay.
Maya, dadka oo dhan jaanis sii, wixii ku jiraba jaanis sii.
Wacalaykum asalaam baa soo dhawow.
Wacalaykum. Khadka.
Ha, codka laba dhacayo waa Bluetooth weeye. Xamdi, Bluetooth-kaaga gaabi.
Halo, ma la maqlaya?
Haa, softi waa lagu maqlayaa.
Samsam dayax ku salaaminaa adeer, see tahay?
Inaad waa kaa qaada macankow dheh. Ina adeer macan, Xamdina karti bay ku siinaysay oo energy bay ku siinaysay, ma garatay? Qofka walaalka maruu ku canaananaya baa jirta. Waxa weeyaan markaas oo kaleeto markay mayga tahay, gabdhihiina mayga aan qaadan ama giftiyada bixiya, gabdhaha mayga qaata raadiya markuu mayg furmo. Xamdi, adiguna hadda wax unbaa isku meel baa u wadeen moogaye, hal meel baa wax u wada wadaan. In adeer macan, Xamda walaashaa weeye. Xamda, soo waraa fahantay maaha? Saasoo jirtana Xamdi waxa weeyaan ma ahan de gabar reer Puntland. Xamdi fahma oo gabar Somalilander weeye. Dadkii qabiiladii qayb baysan aqoon, heblaayo unbay idiin wada garanaysaa. Yah, Iyo mayga aad soo qabsataan idinma kala saari karta marka. Haye, Dhulbahantoo kale hadda way garanaysaa, carabkooday garanaysaa, laakiin Warsangeli iyo Dishiishle iyo Majeerteen markaad hadlaysaan, hadalkii kulli Majeerteen bay u wada qabaysaa. Soo waraa fahanteen maa? Idinkaana dadku isku sheegi kara markaa mayga qaadanaysaa. Ogaadeenkoo kale way garanaysaa, Absamoo kale Xamdi way garanaysaa, carabkii, lahjadii, santaniskii bay garanaysaa. Marka in adeer macaan, waxa weeyaan wax dhibla ma aha, qaladkuna waa dhacaa, ma fahantay? Adiguna ka raalli aho walaashaa waxaad ka tirsanaysay, ayadana raalli bay tahay. Bes qolalkan iyo waxaana luuqyadaha lagu soo dhamaysto ha.
Halkaa ku soo xidha. Ma qaadatay Sofia?
Samsam Dayaxay, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Inaadan horta su-aashan ku weydiiyo, anigu horta mayga maba qaato, ma fahantay? Anu geenna ma dheelo hadda barafalkayga, geenna ma dheelo, sawiro ma soo dhigto, isma ruuxo, halkaasaa waa qolalkaasaa iska dhegaystaa. Anigu ooli gabadhaas maarta markay u leednahay ayaa naagta iska celi, kama xanaaqin. Waxaa ka xanaaqay qolkayga soo gashaa darashado gifti raadis wey, kelmadaasaa i dhibtay. Weligay anigu gifti ma raadin. Hadda Samsam markay
Anigu kuma oran baayo, makhartiyadaada soo saaro. Anu makhartiyadaydii baan keensaday. Sheemaa soo kortay, sheemaa soo kortay, hadda waxaa soo kortay xidigta im anaa saaran, ha inkirin, ma ku oran anigu giftigan kugu bartaan ku
Gabadhaa gifti bay raadinaysaa, Xamdiye.
Na kumaan oran anu gifti raadis iyo giftigaad ku wanaagsan tahan kugu yidhi, ilaa haddaa sii saaran tahay.
Maxay ahayd Sofia? Qofka la yidhahdo xidigtana waan maqlayay, Sheemana waa maqlayo. Sheema wax ma qariso, waan aqaanaa. Beena ma sheegto Sheema, reero been ma aha.
Inaanay dadka qolka ku jiray inay soo galaan baa la
Ina adeer, adaga dhagahaaga waad malayn kartaa oo waa isdhihi kartaa oo hadalka si kale kuu gali kartaa. Ina adeer, ma garatay? Ka raalli noqo ina adeer. Dhagahaaga wuxuu ku siiya, ina adeer macaan.
Okay.
Inaad hadalka nina suudha nina suu qaada baa la yidhi. Softii soo jar inaadan hadalka ma fahan.
Haddaad giftiraada ma ku soo qaban lahayd? Maya, bal fiiride ina adeer, soo kuma tuurteen ayadaa ilin qolkeeda lahayd oo aad manka haysateen.
Maasha.
Soo tartiibtaada fiiri ina adeer, meel yar baan wax kaa tusayaa. Hadalkan intuunanba afkayga ka soo bixin waxaan rag dhag hoos inaan kuu dejiyo oo sheekadeeda soo wato, qof kale soo qabto. Haye, marka ina adeer, qofka bini aadanka walaalkaa ah wax aa maarata kaaga kulama dhaqmo, waayo
Samsam Dayaxay, inaadeer hadda raalli waanahay, maqal, hadda raalli waanahay, laakiin
ayada Ha, walaashaana raalli geli. Inaad naga dhaafa shaydaanka, naga raa
Haye inaadeer.
Naga naara gabadha walaashaa raalli.
Hadalka soo jar.
Haye, haye, Samsam, inaadeer ana caadi baan kadana.
Wax baa Allah iga siimaba.
Haa, dadka commentiga lagamaba akhriyan dadka dadka iska
Ka soo milga way cagaaratay say ulahayd, soo qabta, soo qabta.
Wa ayana
Milga bal soo qabta.
Waa tee Axmed Dayer Danyar. Axmed Dayarkaas ma nin baa wuxuu mise waa naag?
Cimraan teeda kale haddaa maxay usoo qaban weydeen? Waa odagii xaafadde.
Cimraan Maxamed Yare.
Cimraan isla qabi ka yiraahdaa.
Ee dumarkii ragga ma aysa soo dhex galaya meesha, sheeka dumar weeyaan.
Xidigto, xidigto, anaa kaaga degan Xamdi Galgacalay. Hadda ma waxba ay qabtaa aniga?
Xamdi walaal, telefoonkaygu halaysan yahay haddaa lahayd.
Xamdaay, maqal, ma maqalsaa?
Waa qalasha Xamdi, waa qalalan yahay.
Xamdaay.
Anigu wayna maqlaya, ani may maqashaa? May maqlaysaa?
Haa, iminkaan ku maqalnaa.
Ee anigu gariga gardarraba raalli noqo baan, ani ciidan raalli gelin ka raba male. Sooftii haddii aad u aragtay hadalkayga anigu kugu dhiiri gelinayay ee khalad, raalli noqon kugu yiri. Gariga gardarraba waxba aniga hay raali gelinin. Anigu tii igu khaldantay aan kusoo gaadhay hadalkeeda waan ka qaatay raaligelintii. Adiguna haddaad adiga wax iga tabanaysay, raalli noqo. Hadalkana intaa lagu soo gabagabeeyey, waana mahadsantihiin. Meeg dambe Xamdi ahaan beesha Daarood kuma qaadanayo, waayo anu uma dhalan, waan ogahay, ma fahantiin? Waadna mahadsantihiin dhammaantiina.
Xamdi ha sii saarnaan inaadan ha odhan sida.
Xamdi, bal deg inaadeer, casaabadaada hadda kacsane, bal horta isdejiyo, bal horta soo deg.
Adoo dhex dabaalanaya beri anaa ku arkahaya.
Soofi.
Xamdi baa tahay. Fariisan maysid.
Khadroy.
Ah,
Cimraan soo qab, Samsam, Cimraan soo qabtaan, waa naga degayaan. Cida hadda wuxuu qabo ma jiro. Kelmadaasaana ka xanaaqay haddana maaragtay faraha.
Aawa odagii reerka Cimraan mee?
Haye.
Ma fahamta? Aanu salaamay habeenkan halkaana sheekada ku xir. Naag halkaa soo fuuli karto iga daba hadli karta ma jirto.
Haye baayo, haa, waa Maya, maya, cid kaa daba hadlaysa ma jirto.
Qolkaaga adaa iskale.
Cimraan baa lasoo qabanaya hadduu
Wax Cimraan la yidhaahdo meesha saaranba maana arkaa. Haa, dadka soo qabtay inta badan ku
Milga soo qabo, Milgo, Milgo.
Dad baa saacada saarnaaba ah.
Saacad baanu saarna, waan ugu qalqalno, markan dambe farahaanu taagtaagaynaa. Walay maqlayaa.
Haa.
Saacad baan sana fara taagtaag bay naga gaaraysaa markaane. War horta shaydaanka laskama naarin baan u malaynayaa. Markii laysku imaaday tariig maanta dhan deji deji baan ku haynay. Labada gabdhood hadalka siday iskula maxaan ku raadaay wadeena si qaldan bay ahayd. Markaasaan fahanay intaana maba imaateen haddaa mid tuur lahayd oo gabdhaha kale hoos saaran soo qaban lahayd. Markaa aragtid laba qof inay isgarbinayaan, weligaa waxaa samaysaa qof tuur, dadka kale usoo qabo. Weligaa laba qof oo isgarbinaysa meel ha ku wada siinin meeg. Qofka saddexaadna maxaan ku rahdaa uu dulmana yahay. Ma fahante horta? Xamdi
Walaalo, anigu eeg, sheekada horta waa ka koobiyey, dhegeyso. Hormaad joogto horta markaan wala hadlaynay aniyo
Maya, waxaan soo galay Xamdi markay soo gashay. Xamdi markay soo gashaan anigu aan imid ee waxaan ka hadlayaa markii dambaan ka hadlaya anigu aan joogay.
Anigu maanta dhan baan leefka ku jiray. Anigu maanta dhan baan leefka ku jiray. Maxay tolay kabacdina anoo siiba xidhayaba ayaabay tirig soo qabsatay. Waxay tiri, "Khadraay, arrin baa jirte, bal u kaadi." Misaan kuuri, "Maxaa dhacay? Cid kale walaalaha noo soo qaban, sheekada kuu warranay." Haye, soo socda baan idhi. Ma fahan? Kabacdi waxay igu tiri, sheekadii bay bilowday. Wa aya baan ku uri, qofka sheekada ii faahfaahiya baan ku uri aad u wadaan. Ma fahantay? Anu reere kalaaban moodaya, Xamdiba maan hubinba. Ii caddeeya baan ku uri sheekada markay wadeenay. Deetana waxay ku yidhahdeen, "Waa Xamdi, waa Xamdiya." Haa. Markaasaan ku uri, Xamdi hadday soofti ku tiri kiin bay raadinaysaa oo majeerteen ma aha. Bal hadda eeg, hadda way ku khaldan tahay. Waar sheergareeya Xamdi, ugu sheergareeya.
Cimraan.
Waar u duuba, bal hadda eeg hadda, waar u duuba, u sheergareeya. Ma fahantay?
Cimraan walaal, ma ii qaban kartaa Sabrinay?
Waayo Waayo anigu labadii hablood ee wala socday ee maxay tahay, midna sidaasaa lagu soo sameeyey tahay, tiriigna ay lahayd sidaasaa lagu soo sameeyey in haw hadalka isku raacsan. Anigu maan dhegaysanina, waan u sheergareeya baan idhi. Bal hadda eeg hadda, ama u duuba. Xamdi hadday saas tiri way ku qaldan tahay.
waan maqlaya hadalka
Ma fahantay? Tiriigna te hadallada iminka halka ay ka tirid bay deetana sheegtay. Ma fahantay? Deetana Xamdi, deetana giimkiiba weliba nin kale giimkii loo diray ee weliba qolka lagaga bixiye bay tiri kiradiisii ayaaba niman kale u diray. Waxaan ku uri giimka iyada xor u ah, xortaa qof lagumana canaanan karo, horta lagumana maadi kara maan ku uri. Ma fahantay? Adiga maanta haddaad u dirtid intaasoo libaax oo ay kay doonto maanta u dirto, kama hadli karisid baan ku uri. Inta anigoo lebel Xamdi arkay saan ku uri, Xamdiyey, sawtan soo qabso iminkaanan ku hadal haynabe.
Samsame waa la soo qabanayaa, isug Xamdi.
Ma dadkii faraha dhaadheeraaba durdaba kuu geeyay baan ku uri. Ma fahantay?
Haa, dadka waa loo saasaa loo markiiba gacanta loogu gelinaya.
Waa hadda eeg hadda. Haa, bal hadda eeg hadda, sidii bay Xamdi ku soo qortay. Ma fahantay? Sidii baan ku uri, maanaa hadlaya mise idinkaa hadlaya?
Cimraan
Waa la wala hadlay, sheekadu waa ta alxamdulilah, si fiican bay ku soo dhammaatay. Qof kastaba halkaas
Maya, alxamdulilah. Horta Xamdi, horta gabadha Safti waxaa anagu habeenka waanu joognay. Dadka commentigana inta badan wax walba ayaga u jeeda. Gabadha mood bay ku jirtay, heeseeday shidanaysay, waa laga saramaray, wax badan baa la dhaafay. Annaga ahayn dadkii SJ u qoraynay.
Wax hore naga Odaga soo
Waa run, SJ way tiri maya, sugiyo maya, waa lasoo qabanayaa, sug Samsamey. Hadda xumaan ma jirto, gabdhi way iscafiyeene. Way tiri aniga maanta waxaan sheegtay Majeerteen. Samson waa Majeerteen. Samson miyay taqaanaa? Waa maya.
Ma.
Aniguna ma aqaan inay tahay. Waa inaan ku respect gareeyo oo halkaasaan kala socdaa inay gabadhaa magacaa tahay. Meelahaasna maxaan ku rahaa Facebook iyo waagii dadka ka hadli jiray iyo magaca dheer iyo waxaasna waan aqaanaa. Laakiin maanta haddaan idhaahdo waa ii sheegatay, waa inaan respect ku siiyo. Ma ahan inaan dhaho maxaan ku rahdaaye. Hadday igu tiraahdo maanta namjarteen ma tihid, dee reerkaasaan ilaa u abtirsada, meeshaan meel lagu abtirsada awoowayaal lagu tiriyo maaha. Ma fahanteen? Marka gabadha Safiya ah waxaa ka horreysay oo habeen aan joognay qol gabar aan dhalnay oo maxaan ku rahdaa reerahaas meygagu naga dhexeeyaana inay intay soo kortay tiri reerkaasana oo la dejiyey oo dib intaan baa guruunkoodii loo galay ay noqotay maxaan ku rahdaa inay reerkaa tahay. Lacag bayna ku qaadanaysay inay Puntland kasoo jeedo. Taasay marka SJ ay ogeyd oo SJ na nala joogtay oo SJ markay wax dir lahayd dadku waxay u qoreen Waxba ha dirin, naagtanna ma matasho maahan, maxaan ku rahdaaye, Puntland dare, ma fahante? Marka waxyaalo badan baa jira meesha, dad indhala unbaa isugu wada yimaado, dee laisma kala yaqaan. Waa in intaasna ay la socoto Safiyo oo taasi way jirtaa, oo SJ habeenkii ka horreeyay baan taa u taagnayn. Middaa kale, Xamdi, habeenkii Xamdi oo iyadoo sakaraad hurdo la ah ayay qolka u furtay. Wataas waa been hay tiraahdo. Intay hurdo kasoo kacday, cunugteeda saxday, iyadoo saa u guraysa, dadku waxay dhahan, "Xamdi, maxaa kugu dhacay? Madaxa miiska saa u saaraysa?" Markii dambeyba faxfax noqotay oo maxaan ku rahday, meesha kululaatay, ilmaheedii oga soo usoo dayacdo. Wallaahi way hurday, indhaha isku haysatay, wayna qarqaraysa oo laba funaanadood bay dusha ka qabteen. Intaas maxay u samaynaysay gabadha ay ballanta ka qaaday?
Caruur yar haysata
Haa, gabadha walaasheeda oo qolka ii furtira, haa, oo ballanta ay ka qaaday, haa, ay ballan ka qaaday. Wallaahi habeenka dhow ka hayna Xamdi oo kay ma tahay.
Saabirina, adigu ma Majeerteen baa taha?
Ma jarteen baana waxaa sababalukaada hor yara hadalka dhamaystay adeer, waa lasoo qabanaya Cimraan wuuna sugaye. Wallahi maalintii dhowr Xamdi ay mayga qaadanaysay waan hurday horta. Markaan soo kacay Xamdi
Adigu mayga ma qaadataa? Adigu mayga ma
Ma qaata, laakiin gacantaan soo taagtaa, dee laguma soo qabanaya inta badan, laakiin gacantaan soo taagtaa, laakiin waxay gabdhuhu ku hadlaan waa ku hadlaynaa.
Ma qaado, wada hadal baa akhiraad.
Wallahi dhowr jeer waa soo taagtay wataa Xamdi ee meesha buuxsantay ama dadka markii lasoo qaban waayo isaga tagaa, ma fahantay? Marka Xamdi, raalli ahow, raalli ahow. Gabadhaha walaalaha ee qaladka wixii qaladoo ka dhacayna, maxaan ku rahdaa, ka raalli ahow. Adiguna gabadhna matashaa tahay. Markii gabadhahaas ay joogaan meeshana oo aad garanaysid, aragti qof wax soo qorayana oo may qaadanayana ha qaateen. Markii kalena waxaa lagu oranaya sanka lagula raacraacaya, waan ognahay annaga dhan waan joognaaye, waad qaadanaysaa, waadna ku soconaysaa. Waxa lagaa urinaya lagugu eryanayana wax kale ma ahan, waa magaca yaga. Waadna ku qaadan kartaa, fasax baadna u tahay. Qof kaa hadal yaqaansanna meeshaan ma soo galo, ma fahantee? Number one adaa u ah.
Saabirinay baayo, waa mahadsan tahay. Intaa hadalka lagu soo xidho, waxaa li bishoo ku jecel Bakool waxba kaama dhigo, kaama
Haa, waxba u xanaaqin gabdhaha walaalaha ee baayo.
Dhamaystir baa. Bishoo ku jecel baa li Bakool waxba kaama
Way dhacdaa, way ogtahay, way ogtahay. Intaas social media Xamdi ku jirtay, shar iyo khayrka way ogtahay. Inta ku jecel baa ka badan labada qof.
22 milyan baa aniga i wadata oo i jecel, commentigaas ay ka muuqataa, ma fahanti? Amba koolkaa lasoo qabsanayo dee bisha is jecel laba Bakool waxba kama tiro.
Taa niyadda ku dhigtay inaadeer qaad.
Marka waxaan leeyahay
Haa, xoogaa maya ee tiriig wayba sheegtayba. Waxay tiri waxbay gabadha yacni ugu tiri. Marka gabadha hadalkeeda ka xumaatay tirigay Xamdi mawdgal. Qofkana qofka markuu hadal usoo sheego waxaa fiican inuu wixii labadii dhinacba uu dhegeysto. Hadduu dhexdhexaad ka yahay inuu maaragta xoogaa xag hiil u jeensasa maaha. Hadda kadibna qof walba waad maqlaysaa inta meesha ku jirto, iska warhaya gabadha Xamdiyana, maxaan ku rahdaa, ka warhaya waxa lagu ereynayo daaro looga urinayo waad ogtihiin. Waxaan uga degayaa walaalkay Cimraan soo qabta. Xamdi, waa mahadsanta abaayo, iyo Samsam iyo Jid waa qaran.
Walla meeg dad qabanaya, meega dadka qabanaya, walla inay mucjisan yihiin. Hal maalina baan ayamaan meeg qabtay, ree abtigayaan u qabtay, ree adeerkay. Haa, reerkii baa hal maalin ree abtigii baa lagu yaro foorariyo, dhiigga intaa ii furay baan ku leeyahay. Waxani maaha ree hebel, nacaska neefka waa meesha iskaga tagtay. Adeerkii baa halka commentiga iga soo caayay. Maalintii baan ka googaay inaan meeg dambe qabto, iyana meeg dambe qabsado toona.
Malee maqlayaa?
Haa.
Haa, ii gala Xamdi British. Horta waan salaamayaa Xamdi Britishey. 22 malyan baan ku wata. Halkaad noo joogtid haddaan jiifo xataa barkintaan dheeraystaa, waayo waxaa tahay naag aad u codkara oo geesiyada oon 100% aan Daarood haddaan nahay kugu kalsoonahay. Commentigaad ka dareemaysaa markaad meega noo qaadatay sidaan kaaga gariirno oon shururshuurka u buufino. Xamdi British, 22 malyan baa kasoo jeedaa, madaxaasaad noo saaran tahay. Reerku waa badan yahay, waa 22 qof. Waxaan kuri khaldamaa inaadeer lagama weynayo. Nagu qaada habeenka ay naga dhacdo cimaamada. Odaygu habeen walba waa dhalaa. Tagnay tagnaye, waxa soo socdaiyo webiga yaa weyne Samsameey. Waxa weeye Xamdi Kalkacale, waanu ku wadanaa in adeertayoy.
Meel walba waanu ognahay in dartayna loo maxay tanu noola kaacaayo, laakiin waanu kugu wadanaa in adee reerka lagama weynayo qof soo khaldamay nagu qaado. Waxaa commentiga caawa dhan soo qorayaan ka mid ahaa, gacantiiba biiga galeen. Waxaasi waa jacaylaan ku jeclahay Xamdi British. Daarood weynana uu ku jecel yahay, Daarood weynaa ku wata in adeer. Caawa dhan baa laguu soo korayay, inta jeceloo kula hadlana hoos joogana kulli way rabaan, kama gaaraan in adeer. Nimcaana dee soo qabta wiilka ixtiraamo, isna waa u hadlayaaye. Ma dhibaanoo nagu qaatayna? Haa, ma dhibaanna waxaa leeyahay, ma dhibaanoo caawa nagu qaata. Xamdi British waa gabar Daarooda oo laandheera ah oonu soo waxaa weeye dee dad dee tolka ka mida oonu wadano oo hereyeya loo yahay.
Ku jira meesha shiikha soo qabta.
Aad iyo aad. Marka waxa weye ma dhibaanoo nagu qaata caawa calaa kulli xaal. Ha, Xamdi Kalkacala in adeer love you baan ku leeyahay, big respect, big respect full baan ku yidhi.
Waad mahadsantahay, baayo.
Haye jacayl.
Yaan soo qabtaa?
Cimraan qofkay ugu qoranta in adeer.
Oo mee?
Walaal, kuma jiro, kuma jiro. Habluhu si usoo kala horeeyaan usoo kala qabqabo.
Haa.
Oo aniga
Cimraan ma arko.
Wareedhe, Cimraan soo
Asalaamu calaykum.
Ah, calaykum.